Waxaa la yidhi dembigee ku xiga? Wuxuu nebigu uri sal lay slam: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Iimaan la'aan inaad ilmaha u disho, ya siday carabtu ahaan jireen. Haddana adduunka laynoogu sheekeeyaba carruurta iska yareeya. Oo maxaa dhacay? Adduunkii cunto la'aan buu waajahaya. War ma idinkaa cuntadooda qoray? Cuntadooda Ilaahay baa qoray, risqooda Ilaahay baa qoray. Maalinkuu ilmuhu adduunka imaanayo arsaaqdiisii waa qoran tahay, waana la imaanaya. Ya WHO may dhihi jireen kuwii meelaha WHO raashinka ma qaybiso, iyadu ma bixiso, arsaaqdana ma keento, soo ma? Marka ilmahaaga inaad u disho ama ula dagaalanto carruurta inaad badiso calashaani risiqooda, ayadana waa dembiga xiga, carruurta inaad disho calashaani inayna wax kula cunin. Ka xiga muxuu yahay buu nebigu sal ly sl waa la weydiiyey, dembigee ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la sinaysato deriskaaga xaaskiisa. Zinadaa kala weyn, iyadoo zina wada ah yay haddana deriska markay ku saabsan tahay waa zinooyin ee hal zina ma aha. Ya haddaabaad fitnaysantah oo balaayo qabto, duurka aad, maxaa deriska dib kuugu soo celiyey? Ya leanna xuquuqdii derisnimada oo halis ah baad meel kaga dhacaysaa. Ayadoo zine ay tahay baa haddana meel kaga dhac derisnimadii bay leedahay. Ruuxa deriskiisa meel kaga dhacna waa ahlu naar, sida nebigu sheegay sal alla alay waslam. Marka ilmahoo la dilana waa qaraabogoysnimo iyo dil nafoo wada socda waay. Deriskoo laga sinaysta xaaskiisa ama gabdhihiisa lagu xadgudbana waa deriska xuquuqdiisood ku xadgudubta, iyo marka labaadoo zinadii ah. Nabigu sal lay slam saddexaas isku xijiyey. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi, haddaad rabtaan markhaatigeeda akhriya buu dhihi jiray aayaddan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Sifada toddobaadii wax weeyaan, sifada toddobaadii wax weeyaan ee Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala cibaadu araxmaan ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, waa sifatu tawba. Ilaahay way u soo noqdaan, dunuubta way ka soo noqdaan, way ka xumaadaan. Lama dhihin dembiga ma galaan, kullu bani aadam khataa, dembiga way geli, kullina waa la wada dembaabi. Laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa lagu kala fiican yahay soo noqoshada. Qaarna dembiga markay galaan bay sii wataanoo ku dhintaan, qaarna dembiga markay galaan way isxusuustaanoo way ka soo laabtaan. Allah marka wuxuu ku ammaanay way toobad keenaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan, khaladka way ka soo noqdaan. Waxay la mid tahay oo kale aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Dembi foolxun hadday sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, Ilahay bay xusuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dembiyadooda weydiistaan Ilahay inuu dhaafo. Waman yakfir adunuuba ila Allah, yaa dembiyada dhaafoon Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waa u dembi dhaafaa. Leanna waxa weeye towbaddu waa dariiqa liibaanta waay. Ruux haddii Ilaahay waafajiyo markuu dembi galaba inuu soo noqdo, waa ruux liibaanay waay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbaddaasaa liibaantu ku jirta. Saas daraaddeed Allah addoonkiisa towbaddiisa wuxuu ugu farxaa si aada u daran. Ilahay waa kugu farxayaa inaad soo noqoto. Ya markaad dembi gasho, haddii aad shuruuddii la timaado oo Ilaahay waa kuu dhaafaya. Haddaad haddana ku noqoto ood haddana soo laabato, wuu kuu dhaafaya. Haddaad mar saddexaad gasho ood soo laabato, waa kuu dhaafaya. Inta aad soo noqonayso Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Ya waa rajogelin, Ilaahayna rajogelinaya naxariistiisa waa. Ilaahay addoommadiisa inuu fogeeyo ma rabo, inuu dembiga ku tuurayo wasakhda ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo. Ya khaladka waad gelaysaan, laakiin soo noqda, ha ku dhimanina, isku halmaamina. Saasaa layna leeyahay, sifadaasay leeyihiin. Ayib, iyada keliya maaha ee towbadda qayb waxa waaye towbadda afka ah iyo mid ficilaba way jirtaa. Xasanaadka iyo wanaagga aad samaynaysa laftooda towbaddii bay ka mid tahay. Ya dunuubta waxyaalaha Ilaahay ku dhaafo ee soo noqosho iyo dembi dhaaf weydiisi carabkaana waa lagu dhaafaa. Acmaasha aan samaynayne khayraadkaana Ilahay dunuubta waa ku dhaafaa. Wadalika fadlu llahi tabaaraka wa tacala. Ayib, sifada sideedaad waxa weeye Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurka, beenta, shirkiga, baatilka, waxyaalaha xunxun, goobaha xunxun, xafladaha xunxun, ciidaha xunxun ma tagaan, meel xun ma xaadiraan. Hadday dhacdo ayagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaanoo soo maraanna, maruu kiraaman, ayagoon ku wasakhoobin bay dhaafaan. Ya zuurka waxay yidhahdaan culimmadu waa xumaan oo dhan, waa laqwiga, waa baatilka, waa fisqiga, waa kadibka, waa shirkiga, waa acyaadda gaalada, waa xafladaha baatilka ee xunxun ee xumaanta lagu hayo. Ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacala, way ka fogaadaan. Hadday dhacdo uun iyagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaan oo soo maraanna, way dhaafaan. Maruu kiraama, saas wey. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa meelaha xunxunka tegitaankoodu iimaankaagana waa dhaawacaysaa, akhlaaqdaadana waa dhaawacaysaa. Waxaana laga yaabaa, waxaa laga yaabaa sida marar badan dhacday, in adigoo xumaantaa ku dhex jiro, dadkaa xun dhex taagan, in ilaahay tii ilaahay kuu timaado. Marka wax weeye meelaha xunxunkaa dabeecadda dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan way ka fogaadaan, mana xaadiraan. Ilaahay sifadaasuu siiyey tabaaraka wa tacaala, ma xaadiraan meelaha xunxun. Waxay la mid tahay yani wax weeyaan aayadaha ilahay meelo kale ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo inay ka fogaadaan xumaanta, ka fogaadaan tilmaamay. Sifada sagaalaadii waxa weeyaan waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiguu soo dejiyey kama ay indhala'a, kamana ay dhagala'a. Dhagala'aan iyo indhala'aan iyo faham la'aan iyo fiqhi la'aan diinta kama haysato, iskama daataan. Ya markii ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyo oo loo sheego, iskama daataan ayagoo dhagala oo indhala. Summan wa cumyaana maxaa laga wadaa? Bimacnaa ayagoon waxba ka fahmin wixii lagu waaniyey, wixii loo sheegay iyagoon waxba ka fahmin. Way fahmaan oo markii wax loo sheego, qur-aanka iyo waxyiga loo sheego, quluubtoodu way isbeddeshaa. Waata sifaadkooda meelo kale ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Markii ilaahay la xuso quluubtoodu way cabsataa, way baqdaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadisaa, way isbedelaan. Ilaa heer waxay gaadhayaan ishoodu ay ilmayso. Suuratu Bani Israiil ama suuratu Lisraa aakhirkeeda sida ilahay ku tilmaamay, way daadanayaan ayagoo khushuucsanoo ooyaya, leanna qur-aankii baa saamaynaya, dikrigii wacdigii baa saamaynaya, noloshoodu wax ka beddelaya. Haddaad aragto marka adigoon waxba iskaa kaa bedelayn, qur-aan baad akhrin, mid baad dhegaysan, wacdi baad dhegaysan, isbeddel ma leh, bimacnaa wax weeyaan khatar baad ku jirtaa. Marka sifaadkoodu way fahmaan. Ka fahnay ruux hadduusan diinta fahmaynin, baranaynin, dhegaysanaynin, maqlaynin, akhrinaynin, markaasi sifaadkii cibaaduraxmaan ma laha. Bal qur-aanku wuxuu inoo sheegay fii suurati Alacraaf, ilahay wuxuu ku sheegay dadka naarta loo abuuray inay yihiin, walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. In badanoo insigii jinniga ka mida jahannamaan u abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Tilmaantoodu maxay tahay dadka jahannamo loo abuuray gelaya? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan, diintii khayrka kuma fahmaan. Dhagay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma dhagaystaan. Indhay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma akhriyaan oo kuma arkaan. Kuwaasi waa kuwii jahannamo loo abuuray waa soo maa. Cagsi waxaa cibaaduraxmaan way fahmaan, wayna ku saamoobaanoo isbeddel bay ku samaysaa. Sifadaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siiyey oo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay bay ka mid tahay. Sifada 10aad oo u dambaysa oo halkaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala waxa weeye waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa laba sifo, laba shay bay Ilaahay weydiisanayaan. Sifada koowaad waxa weeye xaasaskooda iyo carruurtoodu inuu Ilaahay ilqabowsi uga dhigo.
Miday ku farxaan. Maxaa laga wadaa? Culimada tafsiirka waxay ku fasireen kuwo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ateeca, ya in Ilaahay uuga dhigo carruur wanaagsan, xaasas wanaagsan, Ilaahay ku xidhan, diinta ku xidhan, cibaadaysta, tarbiyaysan, aakhiradooda u shaqaysta, Ilaahay raalli geliya. Markaasay ilmaha iyo xaasasku ku farax geliyaan. Ya markaasaa la jeclaadaa. Markaad aragto carruurtaadiioo khayrka ku dadaalaysa oo tukanaysa oo soomaysa oo cilmiga baranaysa, reerkaagii iyo xaaskaagii waa ilqabowsi waay. Ruuxa muuminka wuxuu ku ilqabowsada, ku farxdaa waa daacada, soo ma? Laakiin haddaad aragta iyagiiyo brofesorra ah, ya oo PhD xambaarsan oo muxuu ahay caafimaad iyo injineeriye iyo ka wada baxo, adduunka madax ka wada ah, laakiin aan Ilaahay aqoonin, ruuxa muuminkaa farax gelin mayso. Farax laanna carruurtaadii oo naar kusii socota ma wax lagu farxaa? Maalmay waxoogaa joogjoogi, kadibna cadaab baa lagu guriya. Ma waxaasaa wax lagu farxaa? Wax lagu farxa wax weeyaan waa waxa ka muuqda ilmahaaga iyo gurigaaga oo wanaagga iyo taacada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ku-xidhnaanta Ilaahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay waxay weydiisanayaan inuu ilqabowsi uga dhigo, waxay ku farxaan xaasaskooda iyo ilmahooda ka tuso oo Ilaahay waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Waana qodob muhima inuu ruuxa muuminkaa ku dadaalo, qalbigiisana u xambaarsanaado hamiga ah inay ummaddu hagaagto, gaar ahaan dadka isaga xiga oo carruurtiisa iyo guryihiisa inay dad hagaagsan noqdaan oo toosan oo Ilaahay dariiqiisa ku toosan. Hamigaasi waa hami muhima waay, leanna qoysasku hadday hagaagaan mujtamacu hagaag. Ya qoysku inuu hagaagana waxay ka timaadaa afraaddu inay hagaagto. Ninka iyo xaaskoo hagaaga ayaa waxaa ka dhasha inay ilmuhu hagaagaan. Ilmihii iyo ninkii iyo xaaskii hadday hagaagaanna qoyskii oo hagaagay waay. Qoyskoo hagaagayna waxaa ka dhashoo ku dhisan bulshadii oo hagaagtay, leanna bulshadu waa qoysas isu tegay waay. Bulshadii oo hagaagtayna waxaa ka dhasho ummaddii oo hagaagtay. Saasay marka isu daba taallaa. Marka waa ruknigii u horreeyey asaasiga ahaa, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Qodobka u dambeeya wax weeyaan ee Ilaahay weydiisanayaan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu mu'miniinta Ilaahay ka baqa, kuwa kaa baqa waxaad nooga dhigtaa mid ay khayrka kaga daydaan. Yaa madax diineed oo khayrka lagaga daydo, hoggaan diineed oo khayrka lagaga daydo oo laga raaco, Ilaahu naga dhig. Ya jago Qur-aanka kariimka ah uu aad u ammaanay waa hal jago. Jagadaasna waa jagada la yidhaahdo alimaama fi ddiin, inaad noqoto madax diineed. Ya madax diineedoo dadka khayrka iyo wanaagga iyo daacada Ilaahay ku hogaamiya oo lagaga daydo oo laga barto oo lagaga raaco. Ya jagadaasaa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Waana midii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilaahay uu ku tilmaamay. Waana midda Ilaahay tabaraka wa taala reer Bani Israiil markuu ka hadlayey, wajacalnaahum a'immatan ya lamaa sabaruu, soo mahayn, wa kaanuu biaayaatina, soo mahayn, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka alimaama fi ddiin, Ilaahu kuwa khayrka lagaga daydo oo laga raaco, khayrka laga barto, khayrka ummaddu ka qaadato, Ilaahu kuwaas naga dhig, wanaagga kuwa laga muxuu ahay sabab dadka ugu noqon. Marka sifaadkaas 10-ka ah markii laysku ururiyo, markii la kala qaadqaadana dhowr iyo tobanka gaadhaya oo hal suurada aakhirkeeda Ilaahay ku taxay tabaaraka wa tacaala, saan horeyba u sheegnay, waxaa loogu talagalay inaynu isku miisaanno, nu fiirinno ruux walba maxaad ka haysaa, wixii aad ka haysa sii xooji, wixii kaa maqanna raadi insha Allahu tacaala, oo inaad taxsiiliso isku day biidn illahi tabaaraka wa tacala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, wixii dembi iyo xumaanana Ilahay inoo dhaafo. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.